Haddaba ninkan waxaa la yidhaahdaa Coronel Yuusuf, magaca kale loo yaqaanana waa Nebi Ciise. Hore wuxuu ahaa taliyaha ciidanka xeebta ee galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana laga dhigay abaanduulaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba shacabka Somaliland waxaan weydiinayaa, qofka abaanduulaha laga dhigayo ama xil sare oo ciidamada ah loo dhiibayo waa inuu noqdaa qof ay ka go'an tahay Somalilandeysarnimada. Waxaynu ognahay in ninkaa laga amro dalka Jabuuti, cidda ku amartay in laga dhigo abaanduulaha Jamhuuriyadda Somaliland waa Ismaaciil Cumar Geelle. Cabdiraxmaanna qalinkuu ku duugay. Haddaba ma waxay noqotay Somaliland qayb ka mid ah ama gobol ka mid ah dalka Jabuuti ee wax looga soo yeeriyo? Haddaba Coronel Yuusuf, abaanduulaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo Cabdiraxmaan Cirro u magacaabay, nin Somaliland daacad u ah ma aha. Maxamed Jaamac, ahna koroneel sare ee ka tirsan ciidanka Jamhuuriga ee dalka Jabuuti, iyo asaga waa the same. Dabal u fiirsada, Ismaaciil Cumar Geelle cid u dhaxaysa ma jirto. Waxaynu ognahay markuu ahaa taliyaha ciidanka xeebta galbeedka inuu habeenkii u hooyo jiray dalka Jabuuti. Dabal u fiirsado, halkii lagu gaaro 12-ka duhurnimo ah xuduudda Luwyacaddu ka tallaabi jiray. Haddaba ninkan waxay isku dhow yihiin ee ilmo adeeray yihiin ninka la yidhaahdo Ina Xaamu Jibriil ee aad wada garanaysaan, aad ka wada dheragsantihiin. Ina Xaamu Jibriilna waxaynu ognahay sakad dhan oo ma garanaysaa business inuu ka dhisanayo dalka Jabuuti, kanna loo magacaabay inuu noqdo abaanduulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xerada la yidhahdo Hormuus ama xaafadaha qaaliga ah ee madaxtooyada ku dhow buu ku leeyahay aqal weyn oo bangalada. Marka ma danta Somaliland miyuu ninkaa ka shaqaynaya mase waa basaasna lagu soo dhex darsaday? Waxaynu leenahay Cabdiraxmaan Cirro xukuumaddiisa way fashilantay. Anaa halkan hadda kale, waayo madaxweyne Somaliland deesar ah ee ummaddaa xukuma ee 60 milyan ah, dee hadalkaygu fiirsadaad, ee Jabuuti wax looga soo yeerinaya Cabdiraxmaan Cirro ka hor lama arag, walla ee billa tale lama arag. Hubka dhigistii dib markaan u noqonno oo uu lahaa cid haba yaraatee ma garanaysaa hub qaadan karta ma jirto oo lagu arki kara ma jirto, golaha amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hadalka ay soo saareen ama bayaanka qoraalka ahaa, cidda ka dambaysana Ismaaciil buu ahaa. Eegada, Ismaaciil Cumar Geelle unbuu ahaa. Marka kanna cidda keentay waa Ismaaciil Cumar Geelle. Cabdiraxmaan qalinku buu ku duugay. Haddaba ninkan inaynu iska qabanno waa basaasna lagu soo dhex tuuray, waa nin loo yaqaano Nebi Ciise. Eegada, Coronel Yuusuf waxaynu leenahay uma qalantid maadaama aad ka shidaal qaadato xukuumadda dalka Jabuuti. Shacabka Somaliland waa inay ka gadoodaan. Bal eegada, in ay ka gadoodaan waa mid muhiim ah. Marka taa marka halkaasa kaga tago, ninkaa loo magacaabo abaanduulaha ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aana u qalmin, waa halkii aynu ku jabi lahayn hadduu xilkaas sii hayo. Taana marka halkaasa kaga tago, sidaad la socotaan galbeedka Somaliland iyo gobolkii Salal shaqaaqooyin baa jiray shalay iyo daraa toolaba. Dhimashadii dhaawac way jiraan, laakiinse wax saa u buuran ma aha. Haddaba dad baa suuqa waxay soo geliyeen gurmadkii la diri lahaa ee xaggan xeebaha loo diri lahaa Cabdulqaadir iyo inta ka hoosaysa, ciidanka qarankaa hor istaagay oo uu yidhi uma gurma kartaan. Horta halkaas waan beeninayaanu, waxaan leeyahay wax alle wax ka jira haba yaraatee oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Ciidanka qaranka ha laga daayo beenta iyo brobagandada. Ciidanka qaranka halkuu ku celiyey ee la leeyahay boom buu ku hakiyey oo yidhi gurmud uma tegi kartaan halkaa iyo Cabdulqaadir iyo mataqaanaa meeshii kale ma garanaysa xuduudda u dhoweyd, magaceedan waan laqsanahay. War waxaas wax alla wax ka jira ma jiraan. Ciidanka qaranka waxay mas'uul ka yihiin xuduudaha. Bal u fiirsada haddaba, xuduudaha ayay mas'uul ka yihiin ciidanka qaranka Somaliland, laakiinse ciidanka qaranku mas'uul kama aha laba reeroodoo markaa Isku dhacaya eegata reer ka mida inay la saftaan. That's it. Eegata, hadalkayga inaad fahantaan isku daya haddaba, reer Awdal iyo Salalow. Marka warkan barobagandada beenta ah ee la leeyahay intaasoo gurmid baa bixi lahaa, ciidanka Somaliland baa diiday, ayaga amarkaa soo saaray, wax alla wax ka jira oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Anaa taasu beeninaya, ogna xaqiiqda jirta. Waryaadahe, wa ayo hadda cidda ma garanaysaa loo baalo xoofteenaya ee waxyaalaha qaar lagu eedeynayo? Of course, eg, ciidanka waa ciidanka yaga, eegata, laakiinse xukuumadda siyaasadeeda waynu dhaliili karnaa. Ciidanka hadday qaldan yihiin waynu sheegaynaa, laakiin ciidan aana qaladkaa gelin, erayadaana ka soo bixin, in la yidhaahdo ciidankii baa diiday siday shacabka u kacaan ama ciidanka godooda ay ugu sameeyaan, no, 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 taas waynu diidnay. Reer baad tihiin, reernimadiina iskaga dhiciya. Eegata, reernimadiina iskaga dhiciya. Xukuumaddana waxay ku khasban tahay iyaduna dadka Etoobiya ka soo tallaabaya. Hadda u fiirsada hadalkayga, xuduudaha dalka iyadaa ka mas'uul ah. Waa in xuduudaha dalka cidda ka soo galaysa, cidda ka baxaysa, waa inay il gaara ay ku eegtaa. Laakiinse xuduuddii laga soo tallaabaya Etoobiyanuna leenahay annaga, dee xukuumadda markaa waa waxay raalli kaga tahay weya. Bal u fiirsada haddaba, waa waxay raalli kaga tahay. Marka waxbaba idinkana ha ooyina, Gadabursiyow, ha ooyinoo reernimadiina inaad fuushaan. Dee nimanka xuduudda ka soo tallaabaya, haddee xukuumadda, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha, eena joojin karaynin, haddee idinka inaad kaga hortagtaan waa mid aad ku khasbantihiin. Dee shalay daraa toloba dhacdooyin baa dhacay, laakiinse wax saa u buuran oo maanta la odhan karo waa dagaal weyn hadde ma aha, laakiin dhacdooyin yar baa jira, waxay nagu soo socdaana ka badan. Marka idinku reernimadiina inaad ku difaacataan deegaanadiina, eegada, xuduuddana inay xukuumadda wax ka qabata way ku khasban tahay. Halkaasay kaga dulaysaa xukuumadda. Wasaaradda arrimaha gudaha ka mas'uul ah. Haddeese wasaaradda arrimaha gudaha inay ay kontrooli weydo xuduudda Somaliland, eegada, inta dal ay la leedahay, dee marka macnuhu waxay ka dhigan tahay xukuumaddii shalay idinka aad doorateen, eegada Gadaburso, xukuumaddii shalay idinka aad doorateen ee aad u ololeyseen ee aad lahaydeen isbeddel baynu rabnaa, inay idinka dhabarka naga jibinayso. Horena waan u sheegay, Ismaaciil iyo Cabdiraxmaan way is og yihiin. Idinkana waxaa la rabaa bahal dharbaaxshaa hal mar gag marka in lagu siiyo, sidaa nila soo jilba fadhiisiiyo kowdhe, wax alla wixii nila yeeriyana ee aad qaadataan oo intaasun. Laakiin ficil muujiya, buurahanaad saarantiin iska daaya, halka ay xeebta u dhaadhaca. Wax ciidanka Somaliland ay yidhaahdeen cid cid u gurma kartana ma jirto, taasuna been baad ku sheegteen, anaana halkan ka beeninaya. Laakiinse reer ahaan haddaad iskaga difaacaysaan, war dadkan buuraha jooga ha dhaadhacaan oo halkaas ha tagaan. Eegada, reer Axmed baa qoryo soo qaatay, waa inagu sawir. Reer hebel baa qoryo soo qaatay, waa inagu sawir. Waxaas ma jiraan. Aawo reer Axmed kifaanaya mey? Eegada, ee 14-ka BKM la soo baxay, dee dhaadhaca reer Axmedow, reer Axmed dhaadhaca. Haddaba cududaas eeg, 400 oo nin baa soo dhigtan iyo 14 BKM iyo markaas qoryo kale. Ma dhaadhacdaan? Ma faankiini lagu yaqiinaba? Faan unbaa meesha ku haysaan. Dhaadhaca ee waxaad tagtaan halkii xeebaha. Gadabursigan kale isku aruursaday buurahana, war buuraha colaad kama taagna iyo Boorama duleedkeedii. Ordo haddii xuduudda ee gobolka Salal iyo Etoobiya u dhaxeeya ee ninaga soo duulaya, ordahoo taga. Eegada, laakiin igu sawiray hanala arkoy haddaad leedihiin, waa nila arkay, maxaad sheegaysaan? Britolole Boorama baa nilagu iman, normal waa intaasu. Marka waxaan leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaasi qaybiya, sidaa iyo nabadgelyo.